Asxaabtaay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadkii ugu dambeeyey kamaldaarigan soo qaadan doonaayo. War maxaa laga leeyahay caawa ciyaarta Manchester City iyo Paris Saint Germain oo ciyaarta ugu adaga? War caawa hantiilayaasha oo isku dhacaya, Liverpool caawisha iyana lagu hayaayo, Man Madrid ilaa iyo derbiga Milan iyo Atletico aanu soo qaadan doonaayo. Kama marna warkii kubadda cagta, horyaalada iyo halka ay kala marayaan xilli ciyaareedka kan iyo waxa laga filayo, kala iibsigii baanu soo qaadan doonaa iyo akhbaaraad kaloo ku saabsan kooxdaada maanta. Asxaabta, noo cimaamado, subscribe-ka noogu cimaamada, yacni noo saara channelka, kuwa channelka cusub kugu jiray, share tilaagtan isku diri karaa saxibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa maalin kamaldaari runtii. Caawa habeen baa tahay yaaqay, kulmadii labaad ee Champions League baa la ciyaaraya. Still waqtiga waa nolol cimaamadooda, micnaha baryahan weli 10-ka habeenimo ayaa la daawanaya ciyaaraha. Still cimaamadan lagu tuuraya micnaha yaa, laakiin hadhow bahasho gadaal ka halaabi doontaa. Hadda baryahan waana lagu soo jiidanayaa 10-ka habeen miseed sugaysid malaha kulamada saddexaad. Waxaan malaynayaa toddobaadka xiga yaa markaa la ciyaari doono, marka xiga, markaa ku xigta saddexaadka la ciyaari doono. Ay 11-ka habeenimo oo ruudhimayn ciyaaruhu gaaraan baa la arkayaa, ama 11-ka habeenimo bay bilaabanayaan. Haddii ciyaaro qaar ay kasoo horeeyaan ciyaarta waaweynka gadaal laga ciyaari doono, 11-ka habeen bay soo gelayaan. Meeqay saacay dhamaanaysaa? 1-da saqda dhexe agteeday dhamaanaysaa. Doobaa tahay, waa lagu yaqaanaa nin xaasle, waa la yaqaanaa xaajiga wixiisaa isku soo saara meesha horuu digac ka dhahaya. Adigoo doob ah iska dawareegaaga badan. Ciyaartu waxay dhamaatay 1-da saqda dhexe oo 10 dhiman, ilan waqtiga dheer lagu darayay mogtahay, oo 10 dhin baad ayaad isku dayday inaad ciyaartii ka kacdo. Dhaladii baad damisay, inta mara ka qaad, xagkaas ka qaad, sariirta wax ka qaad, xagga wax ku tuur, kan iska hagaaji, taleefonka iska fifiiri, xoogaa jaajarka ka geli, bal xoogaa yar sii cimaamad, diiqa kugu yeeraa. Marka runtii waxa weeyaan xilliga ka haddii la gaaro, waxa weeyaan jadwalku waa wareeraya runtii, diiqa unbaa kugu yeeraya. Marka waa kaayanu ciyaara agno baryahan waan kusii cimamadanaynaayo, waqti hore fiican bay noo keeneen. Yah, waanu ku khasbannahay, ciyaarihii baa halkaa jiraya fiificnaaye, yani habeenada kaa iyo inuu ciyaaro cimamadooda bay meesha geenayaan. Waraya jamligu iska fiicnaado, ciyaaraha 10-ka xataa la iska keeno weligiiba. Waayahay, bal ciyaaraha waxyaabaha ugu muhiimsan waa caawayo Champions League oo dhacaya. Ciyaaro weyn baana guud ahaan jira. Gabi ahaan ciyaaraha caawa la ciyaaraya waa Paris Saint-Germain iyo Man City oo 10-ka habeenimo, RB iyo Bruges oo 10-ka habeenimo, Milan iyo Atletico Madrid oo 10-ka habeenimo, FC Porto iyo AC FC Porto iyo Liverpool oo ina 10-ka habeenimo, Ajax iyo Besiktas oo 8-da fiidnimo oo ruudhimana, halka Borussia Dortmund iyo Sporting Lisbon ay ciyaarayaan 10-ka habeenimo, halka Shakhtar Donetsk iyo Inter Milan inuu ciyaarayaan 8-da oo rubidhiman. Si lamida Real Madrid iyo Sheriff baa ciyaaraya 10-ka habeenimo. Waa Real iska dira Sheriff, Sheriff la umaleynaysin, Sheriff, Sheriff. War waxaan maxay tahay Shariif, Shariif la baxay od leedihin? Iska jir, maalin way adkaadeen kuwa kaay. Waayahay, bal haddaan kulan kulan u dul istaagnana, Paris Germany iyo Man City waxay ku ciyaarayaan Parc des Princes. Leo Messi caawa ciyaartan inuu qayb kara ciyaari kara ayaa la filayaa. Weliba Pochettino wuxuu yidhi odagu waa caafimaad qabaa, laakiin yacni xoogaa dhaawacu ka yimaaday, waan arki doona haddaan kusoo bilaabi doono, haddii kale go-aan kama gaarin buu leeyahay. Labada kooxood ee caaw isla ciyaaraya, Pep Guardiola qaylo dheer buu qaylo, wuxuu yidhi mataqaanaa, war anigu ma garanayo sida loo joojiyo saddexda taa. Haddaad iga fadhisaan inaan idhaahdo saddexdaas baan celin karaa, aanu waxba kama qaban karo saddexda kaa. Waryaa Pep, maxaa kugu dhacay? Ilmiiriska nimankan celiyay, ilmaha yare group kula jira ayaa maalin nimankan ka yaabsaday. Marka Pep wuxuu leeyahay anuu saddexdaas nin ma garanayo qaab loo joojiyo, ma garanayo qaab loo joojiyo, waxba lagama qaban karayo uu leeyahay kuwa kaa. Midda kale xirfadiisu tagay weeyaan, ma jirta qaab loo kontarolo saddexdooda. Waa saddexdooda xirfadooda lasu geeyey oo hal dhinac ah, ma garanayo sidaan u control, waxna kama qaban karayo uu leeyahay Pep. Waan arki doonaa wax habeen ku dhaca. Balse Man City waa koox khatar badan, iyadoo waxaa laga yaabaa sanadkii hore iyadoo la PSG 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 yaynayo dhagax laga garaacay, laba horey gadaal loo maray. Waryaa gurigiina aada la carabay, carabay gurigiina aada, carabta kala adkaatay. Marka iyadoo caawana la PSG PSG yaynayo oo Messi, Neymar iyo lagu jiro iyo Campbell iyo Mbappe lagu jiro, waa laga yaabaa City marka meesha ka soo baxdo. City waa wax laga qaban karin, ayaantan cumadooda ma haysto. PSG iyo Man City ayaana kulmaya markii lixaad waayahooda ciyaaraha.
Mana ogtahay kooxda Faransiiska hal mar xataa ciyaarta kama adkaan Man City? Shantii hore ee la ciyaaray City ayaa saddex jeer adkaatay, laba jeerna bareeja la galay. Waa markii lixaad Stella PSG weli waxay guul ka raadsanaysaa inay Man City ka gaarto. Yacni PSG aadaa loo haystaa, Man City ayaa ka adag kuwa kaca. Midda kale, PSG ayaanu shabaqooda xataa ilaa shan afartii ciyaar ugu dambeeyay Man City kaga hor yimaadeen Champions League. Ya hal mar xataa shabaqooda kama noolaashan. Waa sidii AC Milan waqtigay la ciyaari jireen oo nimankanu aanu xataa Milan shabaqooda ka ilaashan afar jeer. Sidaas oo kale ayay Man City shabaqooda kaga ilaashan laadahay afartii ciyaarood ee hore ugu hor yimaadeen. Midda kale, labadii guuldare ka soo gaartay Champions League PSG sanadkii lasoo dhaafay kooxda Man City. Haddaba PSG ayaa laga badinayay afar ka mid a shantii ciyaar ugu dambeeyay la ciyaareen kooxaha Ingiriiska, hal jeerna iyaga unbaa badiyey. Marka waa la haystaa kooxda Ingiriisku markay la ciyaarayaan, iyagu dhagaha laga garaacaya. Xataa u fiiriso, kooxda Faransa ka dhisan ayaa laga badinayay mid kastoo kamid saddexdii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ay ku qaabilaan, xataa waa gurigooda ya markay kula ciyaarayaan kooxaha Ingiriiska. Man United ayaa gurigooda ay ku qaabileen 29-ka, waa lasoo garaacay, iyo 2020kiiba Man United baa kasoo adkaatay. Haddana sanadkii lasoo dhaafay Man City gurigooda kusoo garaacday. Marka PSG gurigooda isaga celilaayihiin kooxaha Ingiriiska ka socda. Midda kale, maalin bareejo ay la galayeen kooxda kubadda cagta PSG, kooxda yareyd ee ku gruupka ay ahaayeen, ayaa sii kordhisay guul la'aanta PSG ee Champions League afar ciyaarood oo ugu dambeeyay. Saddexna waa laga badiyey, hal jeerna bareejo bay galeen. Midda kale, Man City waa unbeaten 10kii ciyaarood lasoo dhaafay Champions League kusoo ciyaareen banaanka, sida caawa kale guri kale kusoo ciyaarayaan. Sideed bayna City adkaatay, laba jeerna bareejo bay gashay. Markii ugu dambeysay Man City in banaanka lagu soo garaaco waxay ahayd December 2017-dii, markaasna Shakhtar Donetsk ayaa garaacday. Midda kale, PSG na waa guul la'aan saddexdii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ay xitaa Champions League ku ciyaareen, hal bareejo, laba jeerna waa laga badiyey. Tii ugu dambeysana xagay lasoo dhaafay Man City baaba ku garaacdaba. Midda kale, Messi baa ciyaartan PSG u ciyaari doona. Waa ninka lix gool ka dhaliyey afar ciyaar uu ka hor yimaaday kooxaha Pep Guardiola uu wato Champions League. Afar gool wuxuu ka dhaliyey Man City oo Guardiola uu wato Champions League, labana wuxuu ka dhaliyey kooxda Bayern Munchen. Ninka kan waa ninka Pep Guardiola kooxo wato kaga dhaliyay Champions League in ka badan inta ragga kale ay kaga dhaliyeen. Marka ninka kan Pep Guardiola Messi ayaa weerarinaya oo wuxuu leeyahay PSG mar hore xoog badneyd, markaas Messi lagu soo dar uu leeyahay, waxba lagama qaban karayo. Marka waqtigiisii Bayern Munchen uu watay iyo waqtigiisii Man City uu watay, labada jeerba Messi kooxaha Guardiola watay lix buu ka dhaliyay, City afar kaligeed buu ka dhaliyayba. Marka runtii habeenka weyn waan arki doonaa. Runtii City imtixaan bay ku jirtaa toddobaadka. Saddex ciyaaro isu xiga baa jirtay waaweynaa. Chelsea waa kasoo farxasheen, caawana hadday PSG ka farxashaan, waaryahoy, Liverpool iska jirayana iska jiray iyagana idinkana waxa weeye ninka wax lagama qaban karaye. Marka waa kaayo Pochettino wuxuu leeyahay igu kaadiya Messi, Neymar, Mbappe, markay isla qabsadaan waraa jiri doona uu leeyahay. Wuxuu u baahan waqti ay isula qabsadaan buu leeyahay saddexda kan, maadaama aad loo dhaleecaynayo. Midda kale, waxaa isla ciyaaraya labada kooxood ee kharashaadka ugu badan suuqa ku bixiya ee hantiilayaashu iska leeyihiin. Waliba waa nimanka Carbeed ee lacagta badan haysta. 10kii sana ugu dambeeyay PSG waxay ku bixisay suuqa wax ka badan 1 bilyan iyo 1.42 ay ku bixiyeen bilyan, halka City ay ku bixiyeen 1.7 bilyan ay ku bixiyeen suuqa 10kii sana ugu dambeeyay. Waa labada dhinac ee suuqa xooga ku haysta weeyaan. Ciyaartooyga ugu qaalisanaa ay mataqaanaa oo ay PSG lacag badan ay kusoo gadatay waxay ahaayeen Neymar oo 244 milyan ku fadhiya, Mbappe 109 milyan ku fadhiya, 109 milyan ku fadhiya, Cavani 70 ku fadhiya, Di Maria 69, Hakimi 66, Icardi 55, David Luiz 54, Thiago Silva 46. Waa ragga ugu qaalisanaa 10kii sana ugu dambeey raggan ay soo iibsanayay weeyaan. Halka Manchester ragga ugu qaalisan uu yahay, ninka ugu qaalisan uu yahay Jack Grealish oo 109 milyan ku fadhiya, De Bruyne 83 milyan, Ruben Dias 74 milyan, Riyad Mahrez 74 milyan, Cancelo 71, Laporte 71, Sterling 70, Rodri 68. Marka waa labada kooxood ee dhaqaalaha ugu badan suuqa ku bixiya baa caawis hayo, xoog weynta baa isu dhacaya. Xilli la lahaa Neymar iyo Mbappe waa dagaalameen, oo inkastoo Maalid lasoo qabtay Mbappe oo keedka ku jira oo dhahaya war ninkan Neymar kubadda ima baaso cariisan la arkaya, haddana shalay waxay soo qabanayeen shaashadaha labadoodii tababar ku wada qoslaya, xilli ay soo baxday sawirkana laga qaaday Mbappe isagoo cariisan oo dhahaya waar ninkan Neymar dad kale kubadda u baasaaye, aniga ima baasayo, oo waxaa la dareemayay isqabsiga labada dhinac. Marka derbiga caawa waraa jiri doon wiishka hayar kulankaas gambarkeenu waa cad yahay uu gambar dhigasho ayuu leeyahay. Markay cidaha Carbeed isku dhacayaan, reer Shiiqeed ay isku dhacayaan, reer Qatar iyo reer Imaaraad Dubay ay isku dhacayaan, intaa waa intahaye. Jurgen Klopp ayaa caawa ciyaari doona kooxdiisu kadib Brentford markay ku weerareen oo saddex gool laga dhaliyay, isagoo yaaban ayuu caawa wajahaya kooxda kubadda cagta ee Porto. Porto ayaana Liverpool waxay ka hor yimaadeen sideed jeer tartamada Yurub, lix jeer oo kamid waxay ka hor yimaadeen Champions League, laakiin weli Porto kamanu badin Liverpool sideedda jeer ee ay ka hor yimaadeen. Ya shan jeerna waa laga badiyay, saddex jeerna bareejo bay galeen. Waana markii shanaad Liverpool ay wajahayso Porto ciyaaraha Champions ku wajahayaan intuu Jurgen Klopp kooxdan wato.
Waxaanay Liverpool kulamada adkaatay saddex jeer, iyagoo dhaliyay 11 gool, saddex jeer shabaqooda kala hashteen. Yacni Porto nimankan aad bay u haystaan oo ay waa ku baashaalaan. Midda kale, Liverpool waa unbeaten dhammaan shantii ciyaar lasoo dhaafay banaankay kusoo ciyaareen group stageka ciyaaraha Champions League. Guuldaradii ugu dambeysay Liverpool kasoo gaartay Champions League group stage-ka banaankana lagu soo garaacay waxay 2019-kii September, Napoli baana ku garaacday 2 gool iyo 0. Ciyaaraha kale ee habeenka jirayna waxaa kamid ah Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Sheriff ayaa inuu caawa ciyaari doono. Real maalin dhaweed Inter bay ka adkaatay oy guul ka gaareen runtii. Caawana Ancelotti kooxdiisa waxay la kulmayaan ilmaha yare Sheriff bay la kulmayaan. Real Madrid ayaana caawa u socotay inay noqoto kooxdii ugu horeysay taariikhda Champions League ee 100 gool gurigeeda ku gaarta. Hadda waxay marayaan 99 gool. Vinicius ayaana baryahan kacsan iyo Karim Benzema oo caawana mar kale bandhigooda la eegayo. Atletico Madrid iyo AC Milan waa ciyaar kaloo xiiso badan. AC Milan marna maan u adkaan ciyaar Champions League tan iyo 2013-dii bishii November, waana ciyaartii Celtic Park ay ku ciyaarayeen, Celtic la ciyaarayeen baa guul ugu dambeysay. Yacni Milan tan iyo 2003 Champions League ka maqnaayeen, way soo laabteen, weli guul maanu gaarin. Marka guushoodii ugu dambeysay Milan ay gaarto 2003 bay ahayd. Marka nimanka waa laga yaaban yahayo, haddii caawa marka la jug la siiyo waa u dhamaatay Milan oo Champions League malaha groupkii ku hari doonaan, waa iska khamiisley bay noqon doonaan baan malaynaya. Milan maxay na fiicnaataa? Ibrahimovic waa yeel, waa dhaawaceen 90-kii, caawan inuu ciyaareen baa la arkaya oo waxaa leeyahay isagu caawa ma ciyaarayo. AC Milan iyo Atletico Madrid baana taariikhda hore u kulmay saddex jeer historyga. Atletico baana adkaatay laba jeer, halka Milan ay adkaatay mar uun. Weliba Atletico ayaa adkaatay hal ciyaarood shantii ciyaar ugu dambeeyay oo ay kusoo ciyaareen dhulka Talyaaniga. Mid markaasna waxay timaaday isla 2003-dii, AC Milan bay ka adkaadeenoo wareegii 16-ka Diego Costa ayaa dhaliyay maalinka goolka. Intaa waa caawa iyo Champions League, asxaabtahay. Bal qaybaha kale ee ugu miisan ciyaaraha waxaa kamid ah sanad ciyaareedkan horyaalka Talyaaniga laga yaaban yahay, waa horyaalka goolasha ugu badan laysku farrinayo ya oo yaa u baahan Cristiano Ronaldo ha iska baxo ee Serie A waa shidan yahay. Waana sanad aad loo wada tartamayo. Napoli laga celcelinaya afka hore hogaanka ay joogto oo ay isdaba hayaan kuwa kan cajuustiisa laga yaabo. Talyaaniga waxaa lagu leeyahay ciyaartiiba waxaa la iska dhaliyaa celceliska 3.23 baa la iska dhaliyaa oo goola xilli ciyaareedkan, waana in ka badan horyaalada kale Yurub, shanta horyaal weyn qaaradda Yurub. Sanadkan Talyaanigu waa dab ayaa ka kacayo. Waxaa lagu leeyahay kulankiiba inta gool laysaga dhaliyo horyaalka Serie A waa xilli ciyaareedkan horyaalka goolasha ugu badan laysaga dhaliyo weeyaan, yacni waa kan ugu shidan. Premier League sanadka kan, inkastoo rag waaweyn ay horyaalku yimaadeen, Lukaku iyo Ronaldo, laakiin still Premier League raggii sii joogi jiray ba unbaa hogaan ku haya. Laga yaabo hadhow inay ku imaan doonaan. Antonio ayaa shan gool ku hogaaminaya goolinta Premier League, Maxamed Salah isna shan, Jamie Vardy shan iyo Neal Maupay oo isaguna haysta afar gool. Xalay ilmihii Brighton hawa ku mugta iyaga ayaa hogaanka iska sii qaban lahaa isbuucan. Taa waxay ka dhigan tahay still Liverpool baa hogaan ku haysa ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League. Midda kalena, haddaanu egno horyaalada qaaradda Yurub sanad ciyaareedkan, shanta horyaal weyn qaaradda Yurub, bal imisa dhibcood ayaa ay kala horeeyaan kooxda kaalinta koowaad ku jirta iyo kooxda kaalin labaad ku jirta? Liverpool sanad ciyaareedkan hogaanka Premier League waxay ku haysaa hal dhibcood. PSG kooxda labaad waxay ka horeysaa sagaal dhibcood bay ku hogaaminayaan. Bayern Munchen saddex dhibcood bay ku hayaan hogaanka Premier League. Napolitanka laba dhibcood bay ku hogaaminayaan horyaalka La Liga Italian Serie A. La Ligana Real Madrid hal dhibcood bay ku hogaaminaysaayo. Waa gaabka u dhexeeya kooxda kaalinta koowaad iyo kooxda labaad ku jirto, yacni inta dhibcood hogaanka ay ku hayaan kooxaha hogaamada u wada haya xilli ciyaareedkan Yurub, min Liverpool, PSG, Munchen, Napoli iyo Real bay kuwa ka ahaayeen. Kabtii karintan ku socda waa dareemaysaane oo aan ku koobayna wararka ciyaaraha waqtigan u jira. Liverpool caawa maadaama ay la ciyaarayso kooxda Porto, waxaa la sheegay in ciyaartan ciyaari doonin ciyaartooyga lagu magacaabo Alexander Arnold, laakiin Arnold ayaa qayb ka noqon doona uu leeyahay ciyaarta isbuuca soo aadan ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ka dhacaysa Anfield. Midda kale, Henry ayaa xaqiijiyay in ninka lagu magacaabo Daniel Ek, waa ninkii garab fadhiyay habeen dhaweyd ciyaartii Arsenal ay ciyaaraysay, Henry garab fadhiyay ee Tottenham la ciyaaraysay, waa ninka Arsenal raba ninka inuu gatee ee reer Swedish ee mataqaanaa taajirka ah. Ayaa Henry wuxuu sheegay in ninka kan uu halkan u joogo inuu iibsado kooxda Arsenal, inkastoo ninkan dalabkii hore ee ahaa 1.8 bilyan uu Gunners ku doontay uu ka diiday ninka kooxda iskale iminka ee shaarbadheeraha Stan Kroenke. Haddaba waxa uu Henry leeyahay, inkastoo dalabkaa la diiday, Henry weli wuxuu aaminsan yahay in ninka kan si serious uu doonay inuu iibsado kooxdan Arsenal, uuna midaas isku dayi doono. Midda kale, Henry wuxuu qayb ka yahay ciyaartoogii hore Arsenal usoo ciyaari jiray ee ninkan ku garab siinay inuu iibsado kooxda Arsenal, maadaama ninkan Mareykanka hadda Kroenke la yiraahdo kooxda dilay. Marka wuxuu leeyahay ninkan halkan wuxuu joogaa inuu kooxda iibsado. Leeyahay reer Arsenal ku ducaysan ninkan inuu iibsado. Ninkan muxuu yahay Mareykanka shaqa marbiye odagaaye, wiilkan dhalinta idinku fiican, dhalinta yaraba idinku fiican oo idin fahmaya, sida Sheekh Naasir oo kale, Khaliifo oo kale idin fahmaya. Man United waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay ka tawala baxday ninka 12-kii bilood ugu dambeeyay doondoonaysa Declan Rice, maadaama lacagtiisu ay tahay 100 milyan. Waxaanay ka doorbideen ciyaartooyga Leeds u ciyaara ee Calvin Phillips.
Xilli ciyaareedka soo aadama United waxay dhexdooda khadkooda dhexe kusoo darayaan ciyaaryahan daafaca khadka dhexe bay kusoo darayaano. Marka ninkan iska garab ciyaarayeen ciyaaraha xulka England ayay soo qaadanayaan baa leeyahay. Marka way ka tala baxeen Rice oo markan Phillips bay qaadanayaan baa leeyahay Red Devil xilli ciyaareedka soo aadan markuu kala iibsigu ciyaartoygu furmo. Kaysana waa laacibka AC Milan, Premier League inuu aado buu doonaya. AC Milan heshiiskiisa wuxuu dhacaya xagaaga dambe, free buu noqonaya, waxaana isku haya Manchester United, Liverpool iyo Chelsea oo ah kooxaha doondoonaya wiilkan cajabta ah. Ciyaaraha waxaa kamid ah Sevilla laacibka u ciyaara ee Yusuf Al-Nazairi ayaa la sheegay in Gunners ay aad u doondoonayso, waxaana Arsenal ku doonaysaa lacag dhan 38 milyan. Ama waxaa haystaa la sheegaya heshiiska in Arsenal qayb ka dhigi doonto ciyaartoyga Alexandre Lacazette. Nazairi 24 gool ayuu dhaliyay Sevilla xilli ciyaareedkii 2021. Ninkan Moroccanka bay Arsenal si aad u doonaysaa, waxaana Arsenal doonaysaa in Lacazette ay Sevilla siiyaan ayna ka qaataan ninkan Nazairi oo dhalintiisu inaba aanu caadi ahayn. Waa wiil kaloo cajaba oo kooxda imaan doona kadib Aubameyang iyo kuwa kale meesha jooga. Ashraf Hakimina wuxuu xaqiijiyay inuu iska diiday Chelsea uuna ka doortay kooxda Paris Saint-Germain. Wuxuu leeyahay Chelsea nimanka la yiraahdo laba jeer bay dalab ii soo direen, balse waxaan doortay PSG. Aad baan iminka ugu faraxsanahay buu leeyahay inaan kuwa ka qayb ka ahaado. Talyaanigu haddaan xaggiisu aadnana, Ancelotti oo macallin Italiana ayaa sheegay inaanu gashan karin kabtii Zidane. Wuxuu leeyahay kooxdii Zidane anaga maniskiiba bardhigi kartaan buu yiri. Macnaha Zidane waan ogahay buu leeyahay, saddex jeer xiriir buu horyaalka, yacni Champions League xiriir u qaaday buu leeyahay, laakiin anu saddex xiriir maba kabta maba gashan kara, halka halaba iga badan uu leeyahay. Macnaha anigu waxaan rabaa hal kale inaan ku darsado Champions League. Madrid isagu wuxuu ahaa Madrid oo aan Champions League qaadayn oo aan xataa meelo fiican imaanayn, waa ninkii Champions League u qaaday weeyaan ninka kan. Markay Champions League Madrid sagaal isaga dhigtay, macnaha hadda ka hor Real Madrid sagaal iyo dhaaf weysay tan ilaa 2002-dii ilaa laga soo gaaray 2013-dii meelaha laga soo gaaro, hal sagaal koob ay isaga dhigneed oo Champions League. Ninkan baa yimaad hor u ka qaaday. Wuxuu leeyahay anigu hadda ma rabo leeyahay saddex koob xiriira, taas ka weyn weeyaane, laakiin anu halkaa iga badan leeyahay haddaanu qaado. Wuxuu leeyahay halka kaas haddaanu qaado ku darsado Champions League cimad bay ahaan lahayd buu leeyahay. Ugu dambeyntiina Sergio Ramos ayaa la filayaa in uu fit u noqdo u ciyaaridda kooxda Paris Saint-Germain. Ilaa hadda ninka kan tan iyo markuu mataqaanaa yacni bishii kusoo biray weli wax ciyaara umanu ciyaarin. Hadda tababaraha kooxda kubadda cagta Pochettino ee Paris Saint-Germain wuxuu leeyahay ciyaartoogaygu khatar ma gelinayo, laakiin si fiican buu usoo kabsanayaa. Ma sheegi karo waqtiga rasmiga uu ciyaari doono, idima caddayn karayo, laakiin waxaan idin caddaynaya dhowaan inuu nagu soo biri doono leeyahay lagu magacaabo Mauricio Pochettino. Walle habeen weyn bay tahay caawa Champions League, waan arki doona waxaa soo dhacay. Wararkii intaa u gabganin asxaabtay, nabadgelyo.